Hay-adda UNITA oo kaashanaysa hay-adda NIDE ayaa magaalada Burco ku qabatay dood lagaga hadlayey sababaha keena dib u dhaca ku yimaada doorashooyinka Somaliland iyo xalka looga bixi karo arrintaasi. Waxaana goobtaasi ka soo qayb galay xubno ka mid ah ururada bulshada, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo kulankaasi faahfaahin ka bixiyey Xuseen Laki oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda UNITA.
Waxaynu ka warqabnaa doorashooyinka dalkeennu laba arrimood oo waaweyn baynu horta asalkaba haddaynu reer Somaliland nahay ku faannaa, Soomaalida kale kaga gedisannahay. Mid waa amniga, midna waa doorashooyinka, oo halka Soomaalida kale ay qol hoostii isku doortaan, innagu far baynu isku doorannaa. Waxay ahayd ammaan aynu dunida kalena ka helay, Soomaaliduna ay nagu majeeran jirtay. Maanta waxaad mooddaa labadaa mid ka mida oo doorashooyinka ahi inay halkii mustawihii hore joogeen hoos uga dhaceen. Baarlamaankeenni muddo ku dhow 15 sano fadhiyo, golaheenna guurtidu iska firiya yahay, golaheenna deegaanku 10 bilood fadhiyo. Waxaasoo dhani waxay hoos u dhigeen mustawihii aynu dunida kaga jiray iyo wixii ay Soomaalida kale inagu majeeran jirtay. Goobtan waxaynu ku kulannay arrimaha inaynu wax iska weydiinno: maxaa doorashooyinkeenna hoos, maxay ahayd, dib u dhaca ku keenay? Maxaa caqabadaha jiraa? Waa maxay fursadaha aynu heli karro caqabadaha inaynu xalilaa? Waa maxay doorka bulshada rayidka ah iyo qaybaha kale dawliga ahi maxay yihiin? Kuwa asxaabta siyaasiga ahi maxay yihiin? Intee in leeg baynu hore arrimaha kor ugu sii qaadi karaa? Arrimahaasoo dhan baynu horta goobtan isugu nimi.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda UNITA iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Waxaana ay siyaabo kala duwan uga hadleen sababaha keena dib u dhaca doorashooyinka, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay waxyaabaha ay u arkaan xalka looga bixi karo arrintaasi.
Waxa weeyaan barnaamijkan aynu isugu nimi ama kulankeennan ama doodan waa sidaa uu Xuseen sheegay. Waxa weeyaan kulankaasu waa dib u dhaca doorashooyinkii dalkeenna maxaa keenaya, maxaase aynu ka qaban karnaa haddaynu nahay ururadii bulshada, xisbiyadii, dowladdii, dhammaanteen haddaynu iskaashano, maadaama aynu halkan wada fadhino maanta dadkii matalayay, maxaa aynu ka qaban karnaa caqabadahaas? Sidee baynu, ma garanaysayay, u maareyn karnaa? Horta barnaamijka aynu isugu nimi waa kaa. Insha Allahu waxaynu rajaynaynaa wax bulshadana dee, ma garanaysaay, aynu u gudbino oo waxtar u leh bulshadu. Meel keliya isuguma wada timaadee, inuunbaa matasho oo wax soo saarta. Intaasaa ama dee lagu raacaa ama lagaga hor yimaadaa. Marka insha Allahu kuwii wax wanaagsan soo saara oo laysku raaco oo khayrkuna ku jiro oo aynu isbeddel khayr qaba ku keenno ayaan inoo rajaynayaa biidni illaah.
Waa seminaar ama waa kulan aad iyo aad u fiican in la isweydiiyo caqabadda ama sababaha ay u qabsoomi waayeen doorashooyinku. Uga mahadnaqaynaa UNITA iyo LEDBA, hay-adda labada u mahadnaqaynaa. Waxaan isleeyahay malaa ilaa intii aan la soo noqonnay madaxtinimada 1991-kii ilaa iminka dalkeenna waxaa ka soo qabsoomay doorashooyin madaxtooye leh, golo degaan leh iyo golo wakiila leh, oo midyota ka dambaysa ka sii runtii fiican tahay, oo waxaynu ku dhaanno dalalka jaarkeenna ee Soomaaliya oo aynu ognahay maanta iyagu inay adduunka ka haystaan ictiraaf, innaguna aynu ka haysayno kaga fiicannay, oo one man one vote doorasho ay ka dhacday, oo aniga aan idinla hadlay halkan taagan inaan tartamay oo golaha deegaanka isu sharaxay oo aan ku tartamnay 147 musharax, iyadoo lix urur ay ahaayeen. Meelay ka dhacday ma jirto, waa ogeedeen.
Runtii wasaaradda shaqada, shaqogelinta iyo arrimaha qoyska waa mandatekeedii bay ka mid tahay in laga hadlo had iyo jeeraale wixii bulshada isku soo jiidaya, wanaajinaya.
Qaar ka mid a bulshada rayidka ayaa ka soo qayb galay doodaasi ayaa iyaguna ka dooday sababaha keena dib u dhaca ku yimaada doorashooyinka Somaliland iyo xalka looga bixi karo.
Halkaynu ka tacliin qaadanay ee system kasta oo dhaca iyo wax kasta oo aynu isnaahna qabtaba, dee wuxuunbaa la eegaya oo guurtidaba way joogtaaye. Marka hadday deegaan noqoto iyo hadday baarlamaan noqoto, mid kastaba wakhtigiisii la doortay wuxuunbuu ku darsaday wakhti, madaxtooyaduna wakhti bay ku darsatay. Sababtuna waxa weeye odayaashaa guurta aynu doorannay.
Intaynu waxu dhiibanno bulshadu way ka tiro badan tahay baan u malaynayaa.
Waana ka waasacsan tahay iyadoon qofna farta lagu godin, qofna aan la odhanin kanaan qabanaynin iyo kanaan qabanaynin. Bulshadu waa inay karti isticmaashaa, waxay doonaysana waa inay iyadu ka dhawaajisaa oo ku jaatoorgaraysaa. Qof kasta oo xal moodaysa doorashada inuu qabanayo ama uu baawaris isagu uu u leeyahay, waa inay bulshadu ay jaatoorgaraysaa.
Dowladdu deyadaa go'aan kale, khaasatan madaxweynuhu Daahir Riyaale wuu kala dareeriyey, go'aan buu qaatay, wuu kala dareeriyey baarlamanka. Markay xal noqotay, go'aan qaadasho la'aanna meesha way ku jirtaa. Ta labaad, daacad la'aan baa jirtaa. Wax daacad la yidhaa ma jirto. Daacaddii waa laga dheeraaday. Maxay heday? Xusbiyaduna daacad maha, dowladduna daacad maha.
Madasha kulankan ee lagu qabtay magaalada Burco ayaa noqonaysa mid ibafur u ah in bulshadu ay ka doodi karto waxyaabaha keenaya dibudhaca doorashooyinka Somaliland iyo sida ay xalka u arkaan, taasi oo ay qaban qaabisay hay'adda UNITA. Maxamed Mataan Gabalax, Sahan TV, Burco.